Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, oo la sheegay inuu casuumaad rasmiya ka helay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya, oo noqon doona wadankii labaad ee uu madaxweyne Ciro uu booqan doono, iyo iyada oo markii hore la sheegayay inuu Etoobiya noqon doonto wadanka labaad ee markaasi uu booqanayo oo casuumaad rasmiya uu ka helay markii xilka loo dhaariyey. Haddana waxaa la sheegay madaxweynaha, saan hore idinku sheegay, waa madaxweynihii gembiska ama gadiska Jabuuti oo naawilaysay ayuu hadda la sheegay mar kale inuu garsiiyey Itoobiyana sida oo kale markaasi aanu tegayn. Sidan xoogaha ku helayna, Sacuudi Arabiya ayuu ka helay markaasi casuumaadaasi. Haddaba muhiimadda weyn ee ay markaas Sacuudigu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalgashiyada hadda laga filayo Sacuudigu inuu Somaliland ku sameeyo ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dekadii Maydh oo iyaduna noqotay dekad booming ah oo ganacsiga xoolaha laga dhoofinaya, sida muuqaalkaydii ka muuqata uu yahay mid xoog u sii kacaya, iyo dhinaca kale khatar weyn oo hadda laga digayo, xogo hadda soo baxay oo la sheegay xogtii ciidamadeena qaranka iyo bilayska in markaasi hadda gacanta loo geliyey oo markaa qandaraas lagu siiyey xogta tirakoobka ciidanka qaranka iyo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadh Soomaaliya u dhalatay oo markaa dowladdii Farmaajo ka mid ahaan jirtay oo xitaa Xasan Sheekh ka aamin baxay oo hadda la sheegay in xogta qandaraas loo siiyey, xogo hadda soo baxaya oo khatar weyn leh oo hadda laysla dhex maraya ayaan iyadana eegi doonaa, iyo xaqiiqada warkaasi ka jira ayaan iyadana markaasi dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, duhur wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa. Mar kale aan ku bilowna barnaamijka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa hadda la sheegayaa in uu casuumad rasmiya ka helay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya, kaasi oo 2 maalmood kadib wiigan iminka inoo bilaabmay maanta oo Sabtiya la filaya in Salaasada wixii ka dambeeya uu markaasi socdaal ugu ambabixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Haddaba maxaa keenay markaa safarkan degdega ah, iyadoo aynu markaa shalay talo xogo aan helnay oo markaasi rasmi ah oo ilo ku dhowdhow xagga iyo markaasi madaxtooyadan ka soo xiginay oo sheegayay markaa in madaxweynuhu waddanka labaad u booqanayo Etoobiya uu noqonayo, oo markii Imaaraadka uu tegey qorshahaasi markaasi la dejiyey? Haddaba maxaa gadiskan keenay ama markaasi gembiska wanigii hore ugu bixinay madaxweynaha gadiska, iyadoo meel laga filayo ayuu markaasi meel kale booqanaya oo markaasi uu ka degaya moogti? Marka haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa jirta xogo hadda soo baxay oo sheegaya in dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya horta muhiimad weyn inoo leeyahay. Waa ta koowaade, xoolaheenii waxaad og tahay in laba nin oo markaasi afka xooglayaalo markaa dee fadhi kudiriri ay kala goosteen. Waa ina geliye markaa Xasan Sheekh oo samaystay nin la yidhaahdo Maxayaasir, oo la sheegay inuu ahaa nin Yamaniyo markaa biyaha qabow iyo sharaabka ku iibin jiray berigii hore meelaha istariidyada Jabuuti dhex meeraysan jiray, kaasoo la sheegay in inagee lagu yeedhay oo markaa maaskara ka dhigtay oo ku gabanayo Yaasirkaasi, oo markaa 2006-diiba la sameeyey baa la yidhi shirkadaasi inagela ugu talagalay in xoolaheena ku boobo oo markaa uu ninkaa yidhaahdo xoolaha dhoofi. Shirkadan waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geele, siday xaqiijiyeen dad reer Jabuuti ah oo markaasi warbaahinta kala duwan uga warramay. Waxaana haddaba la sheegay labada nin baa xoolaheenii afka u dhigtay. Xasan Sheekh qalinku u hayaa, ina gelina shirkadii buu leeyahy. Dabeedna waxaa la yidhi xoolihii Somaliland ka dhoofayay oo dhan Alayaasirkaas u saxeexay Xasan Sheekh, isagoo iska dhigaya markaa dee inuu Somaliland iyo Soomaaliya wakiil ka yahay ninka Xasan Sheekh oo qalinkiisu ka shaqaynay Sacuudi Arabiya. Deetana taasi ayaa hadda cunaqabatayn weeyaan markaa layna saaray moogta, si xoog markaa loo hoos keeno Ciro, markaa madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu inayna geela hoos fadhiistaan. Haddaba taa ayaa inayna ka gilgilana ay tahay oo markaa xoolaheenii toos Sacuudi Arabiya aynu u tagno oo aynu kala xaallo, si markaasi maadaama dhaqaalaheenna lafdhabarta koowaad uu yahay, inagoo dee khayraad badan haysana oo macdanteeni dalka ku duugan tahay oo shidaalkeenni buuxo oo cid soo saarta laayahay oo buuraheenni macdan la ceegaagayo oo khayraadkii kala duwnaa iyo kalluumaysigii uu aan markaasi furka laga furin.
Ayaa haddana Ilaahay amarkiisa ilayn waxaa la yidhi kamasli ximaar yaxmil asfaar, dameer malab sidaynu nahay moogta, kama faa'iidaysano xoolahan nool ayuunban ka awow ka awow ku caqliyaystay, iyadoo la leeyahay waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Waryaa, waa Ilaahay amarkiiye, walayna foorariyey moogta. Markaa horta waddanka in loo raadiyo weeyaan maalgashi ballaaran. Khayraadkeenna meel walba saa u dhaqaada, buureennu waa wada macdan iyo moogta khayraadka kale, sibidh, macay, rinji, kulli way buuxaan, haddana kama faa'iidaysanayno. Inaguba isku maqan, ree hebel halkanay mareen, halkanay ka weecdeen, sekadaasay ku laabeen, garankaasay xidheen, gaadhigaasay wateen, waa mid subxaanalla moogta. Marka in indhaha la kala furo horta khayraadkeena in maalgashiga fara badan lagu sameeyo weeyaan oo aynu soo saarano. Ilaa awowgay baan ka maqli jiray macdan baa dhulkeena ka buuxda, uu ka dhintay, aabbahay ka dhimay, haddana sidaas ilaag awowgaa ka dhimay, aabbaha ka dhimay. Yacni khayraadkeenan cagaaga uun cariyaan la qodin la leeyahay, bal shidaalkan cariyaan la qodin la leeyahay ka war ee aynu cari carta isku haysano. Marka waxa weeye, calaa kulli xaalan soo koobaya, war wadanka in maalgashi loo raadiyo weeyaan. Sacuudi Arabiya ciyaar ciyaar maaha. Taraamka iminka aynu moogta caalamka u dhan daba fadhiisanayaane ay dee dowladdii awooddii caalamka ayaa Sacuudi Arabiya garhka hayoo leh, kaale maalgashi ku samee waddankaygo. Deetana wuxuu ku yidhi Sacuudigu $60 bilyan baan ku maalgelinayaa. Maalin dhaweytoole wuxuu ku yidhi, saaxiib, 60 bilyan ii kordhiyo, 1 trilyan oo dollar ku maalgashi ku sameeya Maraykanka. Maraykankii waa baryay Sacuudigii. Marka horta waxa weeyaan anu booqashadaas waan soo dhaweynayaa, waddanka in maalgashi loo raadiyo oo macdinta la qodo, khayraadka la qodo, oo ma garatay, dee aynu dhaqaalo helno, ilaan waxaan iskeentusa waa dhaqaala la'aanta, waa la ogayay moogta, laysku xisaabinayaa. Calaa kulli xaal haddaan soo koobo, markaa maalgashiga badan ayaa horta waddanka lagu samayn doonaa. Waxaana leeyahay madaxweyne, waa good step, waa tallaabo wanaagsan. Marka xooluhuna ha eegino, ha ka soo furine. Sida oo kale madaxweyne, waxaan kaa codsanaa mudan inaynu diversification ku samayno oo moogta khayraadkeenna aynu khayraad badan la soo kala baxno oo aynu ka faa'iidaysano. Ummadda la kala ummaddan dee isku wada jeeda kursigaa usun iyo eegaysa iyo xisbiyada, yacni dee xilalka wasaaradaha ku mashquulsan. Dadka dhaqaale aynu samayno intayn moogtay dee waa dhibaato, intaa wax ka badan ma sii sugi karno. Waa in khayraadka waddanka laga faa'iideeya, lasoo saaraa. Waa good step. Wagaag dhinaca kale khatar weyn baa laga digayaa. Gabadh baa la yidhi markaasi Samiire Geyd la yidhaa baa la yidhi, Samiire Geedi waxaa tahay mooye waka Facebook pagekeeduna oo la yidhi macnaha waxyaabaha waxay ku takhasustay xagga ammaanka iyo waxyaabaha noocaas, dowladdii Farmaajo ka mid ahayd baa la yidhi. Oo deetana hadda waxaa loo haayargariyay ama loo karaystay baa la yidhi, waad ogtahay in dib u habeyn lagu sameynay ciidamadeenii kala duwanaa oo dee caaglayaasha, koox caaglayaal la yidhaahdo, iyo tusaale ahaanta ciidamada intii dhimatay ayaa weli hadda moogtay isdhex taala baa la yidhi. Inkastoo dee ninka dhintay ciidanka xaq u leeyahay inuu mushaharkiisii helo kolley, oo taa laftirkeeda in xisaabta lagu darsado ay tahay, oo dee waa nin waddankiisu adeegayay buu ahaaye. Laakiin waxaa la leeyahay horta way farabateeno, caaglayaal iyo waxbaa ku jira baa la yidhi. Ada calaa kulli xaal xogtii ciidankeena oo dhan data gatheringka iyo data analysiska lagu samaynayo ayaa markaasi waxaa gacanta loo geliyay baa layidhi gabadhaasi Soomaaliya kasoo jeedaa baa layidhi. Rag baa qandaraas la soo samaystay baa layidhi. Deetana dee horta gabadha in loo dhiibo waa okay, waa waxba dhibaato male, laakiin gabadhu waayo, gabadhu waa gabadh Soomaaliya u dhalatay oo gabadh dowladdii Farmaajo ka mid ah. Xogta ciidankeenna in markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya gacanta ay ku dhigto waa khatar weyn, waa security yacni danger weeyaan, waa alert. Waxaa jirta rag badan oo kamid yahay Maxamed Diri Dhaba oo kale ayaa moogtahay ka soo xigtay pagekiisa soo dhigay. Waxa uu sheegay gabadhaasi inay khatar weyn ku tahay qaranka. Waa runtii, markaan sii baadhay gabadhaasi waa security expert waxbay saasay isku sheegtay. Yacni waxa weeyaan waa arrin khatar ah weeyaan haddaan laga hortegin. Marka in la joojiyo weeye haddii ay jirtabadii.